Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo jilaa Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Waxaan maanta u tacsiyeynaynaa abwaanka weynaa ama jilaagi weynaa Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Waxaan tacsi uga dirayaa jilaa Sooraan.
Maanta waxaa dhintay Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idin ahaantiinba meel kastoo adduunyada dacladeeda ka joogtaan waanu idin salaanay. Maanta waxaynu wadnaa muuqaal ka duwan muuqaalada hore aan uga barateen. Ma aha filin, ma aha riwaayad, ma aha entertainment. Muuqaalka maanta aan wadno waa tacsi tiiraanya leh, runtiina aad u xanuun badan. Qof kasta oo wejigiisa yaqaanay amase daawaday majaajiladiisana runtii aad u taabanaysa. Alla yaa arxamo, waxaa inaga baxay oo dhammaanteenba Soomaali naga geeriyooday jilaa Sooraan Ismaaciil Sugulle. Alla yaa arxamo, qabrigana Ilaahay ha u nuuriyo, su-aasha qabrigana Ilaahay ha u fududeeyo. Runtii wuxuu ahaa shaqsi ixtiraam iyo mataqaanaa wanaag badan. Wuxuu ahaa shaqsi u taagan mar walba sida anagu wadada toosan aan u qaadi lahayn, u hanuuni lahayn. Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay. Runtii waa geeri aad u xanuun badan. Waxaan halkaan tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayaa gaar ahaan qoyskii iyo faamiligii uu ka geeriyooday Sooraan. Waxaanu leenahay samri iimaan Ilaahay idinka siiyo walaalayaal. Wuu naga wada baxay run ahaantii, Soomaaliya oo dhan buuna ka baxay Sooraan. Ma ahayn nin qabiil, wuxuu ahaa nin qaran. Alla yaa arxamo ayaanu leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariye Mubaarak. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa jilaa Sooraan Cismaan Sugulle. Kolley tiir baa naga baxay, tusaale badnaa. Kolley waa la wada dhimanayaa, ma jiro qof dunida ku waaraya. Wallaahi markaan maqlay aad iyo aad iyo aad baa wallaahi uga naxay geerida Sooraan. Kolley wax kale aan duca ahayn ma garanayno, ama waxaan duca ahayn uma tarayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabtana midigta uga dhiibo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo jilaa Sooraan Ismaaciil Sugulle oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan Ilaahay uga baryanaa janno firdowso inuu ugu bishaareeyo, su-aalu qabrigana inuu Ilaahay u fududeeyo. Wallaahi runtii waa geeri aad ii taabatay, aadna ii saamaysay. Waxaan leeyahay kolley waa la wada dhimanayaa oo dunida cid ku waaraysa ma ay jirto, laakiin waa la kala horeeyaa oo Ilaahay inta u wanaagsan wuu hormarsadaa. Xaggan waxaan tacsi la wadaagayaa faamiligii iyo qoyskii uu ka baxay Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha idin dejiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciya ayaan leeyahay. Isaga iyo intii kale ee dhimataba waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Quraysh.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Sidii horeba loo sheegay, waxaa maanta magaalada Burco ku geeriyooday jilaa geyiga Soomaalida caanka ahaa oo dadku wada jeclaayeen, Sooraan Ismaaciil Sugulle. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, ehelada iyo qaraabadana samir iyo iibaan waasaca ka siiyo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay idankii kitaabkiisa Ilaahay midigtaa ka siiyo. Dee adduunyada uu ka tegay Ilaahay aakhirada madaragtay meel wanaagsan hadayo. Dadku way wada jeclaayeen, waa la wada garanayaa, qof aanan Sooraan garanaynin ma jiro. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelka qaraabadana samir iyo iibaan hanaga siiyo. Ummadii Soomaaliyeed uu ka baxay jilaaga caankaana Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maanta waxaa dhintay Sooraan Ismaaciil Sugulle, abwaankii weynaa, jilaagii weynaa ee ku dhintay magaalada Burco. Allah ha u naxariisto, janna firdows Allah ha ka waraabiyaan leenahay. Geyiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay cidaan garanayn ma jidho. Nin aftahana Soomaaliyeed ku dayasho mudan, taalanti fiican leh. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, janna firdows Ilaahay ka waraabiyo. Dee annagoo ku sugan magaalada Garowna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Dadku waa wada dhimanayaan, qof walbana waxa weeye dee waqtigiisa dhaafi maayo. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ka tegayna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah inaka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta u tacsiyeynaynaa abwaanka weynaa ama jilaagi weynaa Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraamiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo Soomaali weyn oo dhan Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Bahda jilaayaasha dhammaantood Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo, asagana kitaabkiisa Ilaahay midigta ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla yaa raxmu raaximiin baan leenahay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, waa la wada dhimanayaa, laakiinse waa la kala horeeyaa. Wuxuu ahaa jilaa Sooraan runtii shaqsi ku dayasho mudan, Laakiinse maanta wuu inaga hooseeyaa. Alla iyo arxamo ayaanu leenahay. Waxaan uga dirnay maanta tacsidaas magaalada Garowe. Waxaanu leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka tegayba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Alla yaa arxamo.